Caafimaadkan Ilaahay idin siiyey ka faa'iidaysta, waayo waxaa idin sugaysa mas-uuliyad fara badan. La socdo middaas, ku xisaabtama, mas-uuliyad fara badan ayaa idin sugayso, waayo waxaa ku sugaya qofka ugu horeeya ku sugaayo waa waalidkaaga. Qofka ugu horeeya la doonayo midhahaada inuu gurto oo wixii uu soo bixiyey dadaalkii inuu gurto la doonayo waa waalidkaaga weeye. Waalidkaaga goorma faa'iida uu heli karaa? Waa marka adiga aad faa'iidaysato. Caafimaadkaad hadda ka faa'iidayso, hadhow waalidkaa markuu xanuunsado si waxaad ugu qabatid. Laakiin qof asiga wax isku qaban waaye, goorma dadka wax u qabanaa? Qof asigiiba, Soomaali waxay tidhaahdaa, "Laba qaaban isma qaado." Ma maqli jirteen? Ma maqashay weligiin? Laba qaaban isma qaado. Tusaale yar aan idin siiya, tusaale yar aan idin siiya. Hadda qof baa wuxuu uu gaajaysan yahay, ka soo qaad, cunto u baahan yahay. Tusaale ugu yar, gaajaa hayso. Qof kale u imaaday, asagana gaajaa hayso. Laba qof gaajo haysa wada kulmeen, waxbay isku tarayaan? Kana wuu gaajaysan yahay, kan kalena wuu gaajaysan yahay. Haddii waxba isma anfacayaan. Mid baa waxba aan baran, waa jaahil. Midka kalena waa jaahil, waxba ma baranin. Hadday dhahaan, "Ka waran, kaala, anigaa wax isbarayne," maxay isbarayaan? Waxba. Marka laba qaaban isma qaad waxaa waaye laba ayaga waxba isdhaamin maxay isu faa'iideeyaan? Laakiin qof wax bartay iyo qof jaahil hadday isu imaadaan, ka waran, faa'iida ka dhalanaysa. Qof gaajo hayso iyo qof dhirgan Ilaahay xoolo siiya hadday isu imaadaan, faa'iida ka dhalanaysa oo qofbaa wax loo faa'iideynaya, soo ma? Adiga haddii Suuratulfaatixa aadan aqoonin, walaalkaa Suuratulfaatixa uu yaqaanana waad ka faa'iidaysanaysaa. Adiga haddaa Qul huwa la aad taqaano, asagana Naatiina uu yaqaano, asigana wuxuu ku barayaa suuradda uu yaqaano, adigana maxaad baraysaa? Suuradda aad taqaano. Xisaabba asaga aasan aqoonin uu fahmi waayo inuu sameeyo, adigana mid baa aad fahmi weysay, tiisa ha kugu celiyo, adigana taada ugu celi. Soo isma faa'iideen, soo maha? Xisaabta waa taqaanaa, macalinka markuu bixiyo laga yaabo inaad maqdeen, masquul aad jirtay. Ardayaa fadhiyey, wuu faa'iidaystay, adigiina mar baad joogtay, asigaa maqnaa. Hadhow suurtagal maan macalinka inaad dhahdaan, "Kaale macalin, xisaabta aniga masquul aan jiray, ku celin." Suurtagal miya? Maya. Laakiin saaxiibkaa kugu dhow waxaad leedahay, "Niyow, xisaabtan igu celi, meeshaan waan fahm, waa igu celi." Asigana muxuu ku leeyahay? "Anigana tan igu celi." Waad faa'iidaysateen labadiin, waad is anfacdeen. Asiga laakiin inuu ku anfaco maxaa ka horeysay? Inuu naftiisa anfaco, galaaska uu soo xaadiro, macalinka uu dhegaysto, uu xifdiyo, uu fahmo, soo maha? Dadaal fara badan ayuu muujiyey, markaasuu adigu kuu faa'iideeyey. Haddii laakiin adiga musqusha uu kula aada lahay, ka waran? Hadduusan dhegaysan lahayn, ka waran? Hadduu gembin lahay, ka waran? Marka adiga markaad wax anfacdo, naftaada aad anfacdo, ayaa hadhow dadka kale anfacaysaa, waalidkaada ugu horreeyo. Marka ku dadaala inaad naftiina anfacdaan, waqtigiina ka faa'iidaysataan intaysan geeri idinku imaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiyo dhammaanteena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigana ha noo furo, waxbarashada Allah noo furo, kuwa ka faa'iida Allah naga dhigo. Dadka noo dadaalayo oo waqti na gelinayo oo waalidkeena ugu horeeyo ama Ilaahay buu ugu horreeyey, fursadaha na siiyey, qiimaha badan na abuuray, waalidkeena uu ku xigo, macalinkeena uu ku xigo, asagana waa waalid kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo waalidiinteena, macallimiinteena, dadka maamulka haayan Ilaahay ha xifdiyo, dadka arrinkan keena Ilaahay ha xifdiyo. Ilaahay xoolahooda ha u barakeeyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo, waayo Ilaahay unbaa ka abaalmarin kara qofka bini aadanka ah. Wanaag hadduu kuu sameeyo, maalin gaajo ay ku hayso, hadduu qofku wax uu ku siiyo, gaajada uu kaa saaro ama cilmi uu ku baro oo aad u baahaneed, Ilaahay baa u abaalgudi karo, Ilaahay unbaa u abaalgudi karo. Waayo waxaa laga yaabaa baahida maanta aad u qabto beri inuusan u qabin, siduu wax kugu qabtay inaadan waxba ugu qaban karin. Marka mar walba waxaan leeyahay macalinkiinana ixtiraamo. Hadduu macalinkiina dabeecadiisa ay xun tahay, hadduu macalinkiina xoogo idinku dhiijiyo, xoogo idin dhibo, xoogo idin garaaco, waxaad u qaadataa niyad wanaagiisa. Mar walba wuxuu rabaa inaad qof wanaagsan aad noqoto, xitaa adigoo gardaran haddii lagu garaaco xitaa.
Khalad uu u maleey inaad khalad gashay, wuxuu isleeyahay garaacitaanka muhiimadda ma ahan, wuxuu isleeyahay ha issaxo, soo ma? Niyad wanaagiisa qaata, mar walba ixtiraama. Allah idin barakeeyo, raalli noqdo idinku dheereeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.